Maalin wanaagsan daawade, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in dalkan aysan ka dhici karin waxaan ahayn doorasho qof iyo coda. Waxa uuna sheegay inaan dib loogu noqon karin, xilligana aysan suurtagal ahayn in doorashadii dadbaneed dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada ayaa ninkaga haynaa. Dhinaca kale, waxaa jahawareer oo uu ka taagan yahay xilliga la qabanayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoona maanta golaha guurtida ee Somaliland ay muddo 2 sano iyo 3 bilooda ay dib u dhigeen doorashooyinkaas. Faahfaahin dheeraada ayaa ninkaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay qabteen, sidoo kalena ay xabsiga ay dhigeen shabakad iyo sidoo kale raggii hogaaminayay, midaasi ay ku eedeeyeen inay tahriibin iyo sidoo kale muqalasnimo ay ka wadeen deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Laascanood. Faahfaahin iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey war ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan halkaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka la garaya qaybta hoose kumatiga aragtida nagu wadaaga, channelkana subscribe si aynay soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiga ee halkan alaaba aynu kusoo daawacno. Waa 28-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2026-ka. Hatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu u gudagalno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya weli in ay dalka ka qabsoomi karto doorasho qof iyo coda. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan ka kaftami doonin Villa Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed dib loogu celiyo talada oo ay soo doortaan cidda hogaaminaysa, haddii ay noqoto golaha wakiilada, haddii ay noqoto golaha deegaanka iyo ilaa iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ayaana si cad waxa ugu sheegay in aysan marnaba Villa Soomaaliya iyo isaguba aysan ka gorgortami doonin, sidoo kalena aysan ka fekeri doonin, xitaana aysan cidna kala hadli doonin in dalka dib loogu celiyo doorashadii dadbaneed lana diido doorasho qof iyo coda. Waxauu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka Soomaaliyeed hadda ay si weyn ugu bisil yihiin, sidoo kalena ay danaynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, shacabkuna ay si weyn ugu hamuun qabaan in dalka ay ka qabsoomi karto. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana sheegay in tijaabadii ugu horreeyey ay mareen, iyadoona degmooyinka gobolka Banaadir laga qabtay xildhibaanada golaha deegaanka, midaasna ay kusoo dhammaatay xilli loogu talagalay, sidoo kalena ay u qabsoontay sidii loogu talagalay. Haatanna ay dowladda Soomaaliya markan ay qorsheynayso in madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka qabato doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedyadaas oo ah doorasho isku sidka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inaysan hadda marnaba suurtagal ahayn in dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed doorashadii dadbaneed teedhadii Afisyooni, midaasi oo uu sheegay inay tahay doorasho mugdi badan iyo sidoo kale dhibaato weyn oo horseeday ummadda Soomaaliyeed horumarka iyo dimuqraadiyadda dalka. Waxa uuna sheegay in hadda uu ifayo iftiin weyn oo doorasho dimuqraadiyadeed dalkana ay dadka Soomaaliyeedna ay ka ballan qaadeen in doorasho qof iyo coda ay ka qaban doonaan dalka, taladana ay dib gacantooda ugu celi doonaan, midaasna ay tahay ballanqaad ay sameeyeen markii ay doonayeen xukunka dalka, haatanna inay ka dhabeeyeen mooyaane inaysan jirin xal kale oo dib ay uga noqonayaan. Haddii intaasi aan uga gudubno qodobkaasi, golaha guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxay muddo kordhin ay u sameeyeen golayaasha wakiilada iyo sidoo kale degmooyinka, iyagoona u kordhiyey muddo 2 sano iyo 3 bilooda, taasi oo ka dhigan in xubnihii iyo golihii la doortay sanadii 2021-kii 31-deedii May ay weli sii shaqay doonaan. Go-aankan ayaana yimaaday kadib markii fadhiyada ay yeesheen golaha guurtida Somaliland, waxaana ogol u codeeyey 72 xubnood oo ka mid a 82-da xubnood ee goluhu uu ka kooban yahay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ninka lagu magacaabo Salemaan Maxamuud Aadan. Guddoomiyaha golaha ayaana asagu waxa uu sheegay inuusan isagu codeynin, balse uu keliya ku ekaaday inuu ku dhawaaqo natiijada kama dambeynta ee fadhigii maanta ka soo baxay. Muddo kordhin ayaana sii adkeyneysa doorashooyinka la xiriira dib u dhaca doorashooyinka Somaliland, iyadoona tallaabadani ay ka dhigan tahay in mar kale dib loo dhigay qabashada doorashooyinka La filayey in ay dhacaan xilligooda. Golaha guurtida laftiisa ayaana horay waxa uu u kordhistay muddadii xileedkii dastuuriga ahayd, waxaana marar badan oo isaga isku kordhiyey muddo xileedka. Midaasi oo xaaladda sii adkeysay. Arrintan ayaana waxa ay dhalisay su-aalo la xiriira sharciyadda iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay sheegtay inta badan. Tallaabadan cusub ayaana sidoo kale waxa ay wiiqaysaa nidaamkii doorashooyinka isku xigxigay ee Somaliland ay ku faani jirtay sanadihii lasoo dhaafay, iyadoona dib u dhacani oo noqonayo si weyn mid u saameeya kalsoonidii lagu qabay jadwalka doorashooyinka ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro xilligii oo mucaaradka ahaa ayaa marar badan waxa uu ku celceliyey, sidoo kalena uu tiro ka dhowr jeer si weyn ugu dhaliilay madaxweynihii asaga xukunka kaga horreeyay ee Muuse Biixi Cabdi inuu ku fashilmay qabashada doorashooyinka. Hase yeeshee, xaaladda maanta haysata isaga ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilayaa xisbigiisa Wadani in uu si toosa xilligan ou lugaha ula galay qalalaase siyaasadeed ee golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu dambeyntiina, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen koox muqallasiin ah oo dadka tahriibi jirtay. Waxa ayna sheegeen in ay xabsiga ay dhigeen ninkii madaxda u ahaay, sidoo kalena guud ahaanba ay burburiyeen shabakadaas. Maamulka ama booliska Waqooyi Bari ee Soomaaliya warow soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in ay ninkaasi xabsiga dhigeen, sidoo kalena ay shabakadaasi ay burburiyeen. Waxayna sheegeen in ay kala shaqeeyeen dadka deegaanka sidii shabakadaasi loo burburi lahay oo xog ururinta ay si weyn ula wadaageen. Ciidanka booliska Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee qeybta gobolka Sool ayaana howlgal qorshaysan waxa ay ku qabteen eedeysane magaciisa lagu sheegay Farxaan Faarax Shaaciye, ninkaasi oo la sheegay inuu hogaaminayay shabakad qeyb weyn ka qaadatay tahriibinta dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidanka booliska maamulka Waqooyi Bari qeybta Sool ayaana waxa ay shacabka uga mahad celiyeen in qeyb ay ka qaateen sidii loo burburi lahaa shabakadaasi loona soo qaba lahay dadka hogaaminayay. Intaas ayaan kusoo gabagabayna wararkeed kala socoteen SYL. Nabadgelyo.
Garanayaa weliba waxa aada u sii garanaya qofka qurbaha tegey ee dal aanu lahayn oo aanu la dhaqan ahayn oo aanu la af ahayn tegey, ee la tusay inaanu waddankan u dhalan, inaanu waddankan xaquuq la siman dadka kale aanu lahayn. Qofkaasi kolley aad buu uga duwan yahay qofka kale, oo wuxuu garanayaa isbeddelka u dhaxeeya dalkaaga markaad joogto iyo marka dal kale oo aad qariib ku tahay tagto, oo aanad shuruucdiisa aqoon, dhaqankiisa aqoon. Inkastood afkiisa barato, haddana waxaa ku xidhaya dhaqamada hoose ee uu dalkaasi leeyahay, oo ah inaad barato haddaad doonayso inaad ku noolaato. Wax badan baa laga yidhi oo waxba kaga noqon maayo. Labada aafee halkan inaga haystee, dalkeenna ina haystee, ina ragaadiyey, waa qaadka iyo qabyaaladda. Qabyaaladdii si toolmoon oo farshaxana ayaa looga hadlay, waxba ka odhan maayo. Qof kasta oo muwaadinii oo halkan fadhiya wuxuu dhegaystay brofesoorradii iyo halkan aqoon-yahankii isaga dambeeyey iyo wasiirradii, oo nin waliba intii uu ka garanayey oo qurux badan uu ka sheegay. Intaasaa inagaga filan. Waxaan runtii aan dhallinyarada ku baraarujinayaa, isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa dhallinyarada aqoon-yahankaa. Dal kasta oo isbeddel adduunyada ka dhacay wuxuu ka bilaabmay dhallinyarada, weliba gaar ahaan kuwa aqoon-yahanka. Waxaan dhallinyarada ka codsanayaa, mar haddaad academic tahay, mar haddaad aqoon-yahan sheeganayso, mar haddaad muddo dheer aqoon soo waday oo aad muxuu ahaytay tahay qof hale, qof bartay aqoon ka duwan qofka kale, inaad ka aragti duwanaato, inaad ka asluub duwanaato, inaad ka hadal duwanaato, inaad ka principle duwanaato qofka kale, inaad ku dayato adduunyada hore u martay sida ay u horu martay, inaad isku daydo qarankan inaad wax ka beddesho. Markaa runtii dhallinyarada waxaan ka codsanayaa aqoon-yahanka, qabyaaladda iyo dubudhaca iyo kala qaybsanaanta iyo burburka dalkeenna haysta waxaa lagaga bixi karaa go'aamo adag oo qadhaadh oo dhallinyaradu qaadato. Dhallinyarada reer hebel inaynu ku bedelo dhallinyarada gobolka Maroodijeex, dhallinyarada gobolka Awdal, dhallinyarada gobolka Saaxil, dhallinyarada gobolka Sool, dhallinyarada gobolka Togdheer, Dhallinyarada gobolka Sanaag, taasi ayaa waxay samaynaysaa macno qurux badan. Waxaad runtii arkaysaa rag aqoon-yahana oo aad u barayda oo haddana ay qabyaaladdu runtii meel xun ay dhigtay. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa inaynu halkan, brofesoorkii hadda ka hadlayey wuxuu yidhi ilaa hadda hal shir kamaynaan qaban oo qabyaaladda lagaga hadlayo. Qabyaaladdu halkayna gaadhsiiya waad ogtihiin. Waxaad ogtihiin inta qofee aynu qabyaaladu dilay, waxaad ogtihiin inta dhibaatay qabyaaladiina gaadhsiisay. Intaa haddaynu ku fahmi weyno, waxaan is leeyahay wax kaloo aynu ku fahnaa inooma hadhin. Intaa markan dhaafo, dalkeenna sabool badan, saboolnimaa haysata. Saboolnimadaa waxaa u koowa qaadka. Anigu qaadka waxaan ku sameeyey rough research waxa la yidhahdaa ku sameeyey muddo imika 6 sano meelaha laga joogo. Waxaan soo saaray 684,000 inaynu sanadkii qaad ku cunno haddaynu reer Somaliland. Madaxweyne Muuse Bixi oo maalin xaflad ka hadlayay baa wuxuu yidhi 700,000 ayaynu qaad ku cunnaa, muxuu ahaatee, sanadkii. Haddii aynu taa madaxweynaha qaadanno, oo aan isleeyahay waa tii accurate-ka ahayd ee cashuurta lagu bixiyey, oo aynu 10 sano ku dhifno, waa 7 billion. 7 billion haddaynu sanad walba Somaliland gelinno, saboolnimadayna haysatay iyo aragxumadu inamay haysateen. Waxaan markaa runtii aqoon-yahanka halkan fadhiya ka codsanayaa in wax laga qoro qaadka iyo maxaa haytay mukhaadaraadka aad u badanaya, oo isaguna ah aafada labaad ee qabyaaladda ka daran, ee saboolnimada. Maalin walba lacag inaad ku bixiso qaad oo aad 2-3 saacad u fadhido. Nin baa wuxuu yidhi, runtii taasaan kusoo gebagabeynaya, nin baa wuxuu yidhi maqaaxi baan soo fadhiistay subax. Dabeetana wuxuu yidhi nin baa agtayda soo fadhiistay aan garanayo, weji garanayo. Ninkii runtii waxaa ka muuqata buu yidhi murugo. Dabeetana ninkii baan u yeedho, waxaan ku yidhi, "War hebel, maxaa kugu dhacay?" Iyo wuxuu yidhi, "Shalay baan magaalada soo galayoo dabeetana fiid meel baan ku qayilayoo fiidkii baan gurigii ku rawaxayoo waxaan u tegey carruurtii oo ooyeysa oo aan maanta dabka waxba loo saarin. Dabeetana waxaan ku uhi, bal lacagtan qaado, u tag carruurtii oo carruurtii raashin u samee." Ninkaasi wuxuu qayilay carruurtiisii oo aan qadayn oo laga yaabo inaanay quraacanin. Ilaah baan idinku dhaariyey, aabbaha Soomaaliga ah ee qayilay carruurtiisii oo aan qadayn, aabbanimadaa balqiyaasa. Dumarkeenna runtii ee reer Somaliland ama Soomaaliba meeshaynu ka noolay waa dumarka. Waxaa carruurta runtii la kacaa kufaya, waxaa carruurta jiidaya, waxaa carruurta wax siinaya, waxaa gidaar walba fadhiya waa dumarka. Aad iyo aad baan dumarka reer Somaliland ama Soomaaliyeedba ugu mahadnaqayaa halka ay qoyska noloshiisa kaga jiraan, laakiin aabbayaal fara badani inay noloshii ka dhaceen.